Xamse Cabdi Barre ayaa dalka Ciraaq shalay kula kulmay mid ka mid ah hogaamiyaasha Shiicada ugu saameynta badan dalkaas ee Camaar Al-Xakiim. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo saddexdii maalmood ugu dambeysay ku sugnaa Baqdaad ayaa kulamo gooni gooni ah la kala qaatay madaxda dalkaas iyo kuwa ugu saameynta badan gudaha Ciraaq. Xamse iyo Camaar ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo in Soomaaliya ay kasoo qayb gasho shirka soo socda ee Jaamacadda Carabta. War qoraal ah oo lagu daabacay bogga Twitter-ka ee hogaamiyaha Shiicada ayaa lagu sheegay in Xamse iyo Camaar ay ka wada hadleen ahmiyadda ay leedahay in bulshada Carabta ay ku wada noolaadaan wadar ogol. Camaar Al-Xakiim ayaa ah hogaamiyaha xisbiga National Wisdom Movement iyo mid ka mid ah hogaamiyayaasha Shiicada ugu saameynta badan dalka Ciraaq. Hogaamiyahan ayaa mar soo noqday hogaamiyaha guud ee Shiicada Ciraaq intii u dhaxaysay 2009kii ilaa 2017dii. Hogaamiyahan Shiicada ayaa xilligiisii waxbarashada kusoo qaatay dalka Iiraan oo badi bulshadiisu ay tahay Shiico. Dowladda Soomaaliya ayaa 7dii Janaayo 2016kii dalka ka erisay safiirka Iiraan ee Soomaaliya u fadhiyey, iyadoo ku eedeysay in bulshada Soomaaliya oo Sunni ah oo ku dhex faafinayay fikirka Shiicada. Kulankan ayaa dhacay maalin ka hor, waxaana lagu baahiyey keliya bogga Camaar Al-Xakiim oo ka mid ah hogaamiyaasha Shiicada. Balse waxaan weli wax war ah ka soo saarin xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey baahinayay kulamada Xamse iyo hogaamiyaasha dalka Ciraaq.